Weerarada u dhexeeya ciidamada Xisbullah iyo kuwa Israel ayaa noqday kuwo tiro beel ah, halka Maraykankuna uu walaac ka muujinayo qaabka istiraatiijiyadeed ee ciidamada Israel. Haddaba barnaamijkeenan ayaynu ku eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya weerarada isku adeegsanaya Xisbullah iyo Israel. Ka hor intayna muuqaalka u gelin, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Ciidamada Israel ayaa maanta duqeymo weyn ka geystay goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Lubnaan, halka dhanka kalena ay barbar socdeen gantaallo ay Xisbullah ku garaacday gudaha Israel. Xisbullah ayaa sheegtay in mid ka mid a gantaaladooda ay ku bartilmaameysadeen shirkadda korontada ee Israel. Wararka ayaa intaa ku daraya in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay duqeymo ka geysteen tuulooyinka Al-Hawaasha, Naquura oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israel ayaa uga digaya dadka ku nool tuulooyinka koonfurta Lubnaan inaysan guryahooda kusoo noqon karin ilaa iyo amar dambe, maadaama ay duqeymuhu socdaan. Dhinaca kale, warbaahinta Israel ayaa sheegay in gantaalo waaweyn oo ay soo rideen Xisbullah ay ku dhaceen goobo waaweyn oo ku yaala waqooyiga Israel. Gantaaladaas ayaa sababay burburka guryo iyo dhaawaca dad ku sugnaa gudaha Israel. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo dhanka Israa'iil ah, Xisbullah ayaa shalay oo Talaado ahayd ku riday Israel in ka badan 400 oo gantaal, taasoo noqotay tiradii ugu badneyd tan iyo intuu bilowda dagaalku. Tan iyo subaxnimadii Isniinta, Xisbullah ayaa bartilmaameedsanayay saldhigyo ciidan iyo garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Israel, taasoo keentay burbur iyo khasaare xooggan oo soo gaara Israel. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan, ilaa iyo hadda waxaa ku dhintay weeraradii Israel ee ka dhacay gudaha dalka 558 qof, halka 1835 qofna ay ku dhaawacmeen. Haddaynu xagga qodobka uga baxno, bal aynu eegno war ka soo baxay Maraykanka. Maraykanka ayaa dhalilay qaabka istiraatiijiyadeed ee Israel ee ku wajahaysa dagaalka Xisbullah. Maraykanka ayaa Israel u sheegay in xal diblomaasiyadeed oo lagu wajaho Xisbullah uu weli suurtagal yahay, sidoo kalena dagaalku uu halis gelin karo fursadahaas. Si kastaba ahaatee, Israel ayaa dooratay sii socoshada dagaalkaas. Inkastoo mas-uuliyiinta Israel ay gebi ahaanba diidin in xal diblomaasiyadeed loo gaari karo arrintan, haddana waxay ku andacoonayaan in qaabka ugu fiican oo looga maarmi karo uu yahay in xoog loo adeegsado Xisbullah si loogu khasbo wadahadalka. Mas-uul Israa'iili ah oo magaciisa aan la shaacin ayaa sheegay in Maraykanka ay u caddeeyeen in hadda la joogo waqtigii loo baahnaa in la kiciyo colaadda si loo yareeyo dagaalka, taas oo ay ula jeedaan weerar xooggan oo Xisbullah lagu qaado inuu ku khasbayo in wadahadal ay soo galaan. Wargeyska Politico ayaa tilmaamay in tan ay tahay markii ugu horreysay uu soo ifbaxo khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel. Arrintan oo abuurtay su'aalo ku saabsan awoodda iyo qorshaha Maraykanka ee ah in xal diblomaasiyadeed lagu soo afjaro colaadda ka taagan waqooyiga Israa'iil. Maraykanka ayaa la sheegaya inuu ku cadaadinaya bilihii ugu dambeeyay Israa'iil inay ka fogaato colaadaha si looga hortago in xiisad cusub ka dhalato gobolka. Inkastoo Israa'iil markii hore soo dhaweysay dadaalada diblomaasiyadeed ee Maraykanka, haddana waxay dib ka bilowday weerarada ay ku qaadato Xisbullah kadib markii wadahadaladii xabad joojinta Gaza ay istaageen bishii Agoosto. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inaysan ka warqabin weerarkii ugu dambeeyay ee Israa'iil ku qaaday qalabka isgaarsiinta Xisbullah toddobaadkii hore. Inkastoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Aqalka Cad ay taageersan yihiin weerarada Israa'iil, haddana saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa ka shakisan istiraatiijiyadda dagaalada ee Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weli ku adkeysanaya inuu sii wado dagaalka ka dhanka ah Xisbullah, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in dagaalku isku bedeli karo mid ballaaran oo ka dhex dhaca gobolka. Madaxweyne Biden ayaa khudbadiisa ugu dambeysay Qaramada Midoobay ka sheegay in dagaal weyn uusan dan ugu jirin labada dhinac, islamarkaana xal diblomaasiyadeed uu yahay waddada keliya ee lagu soo afjari karo.